Ninka la yidhaahdo Xirsi, ninka la yidhaahdo Buurmadow, ninka la yidhaahdo Ciro, ninka la yidhaahdo Mooge, intuba waxay iibsadeen min shan shan block oo ku yaala Tanzania oo beera ah. Waa tan iminka la saaray inankii Tanzania joogay beeraha, inan Sacad Musaab ahaa. Waa kan inankii waa kuwa lacag ku bixiyey maca G21kii, waa ka laga tuuray xilkii. Inankii xilka ma joogo iminka, uu ka socday. Way ka rideen, way iskugu tageen macalaa kuwana ku jiray, Ciriya baa ku jiray. Waa lacagtiiba waa la duldhigay. Lacagtii Muuse qaada ay Qatar ku lahayd ayaa dalka la soo geliyey. Horta taa ogaada. Muuse lacag bay ku tiri Qatar qaado, waa kii kuri wardee naga tagaabini lacagtaba hoose.
$100 million ay ku dheheen qaado.
Liiso Muuse waa diiday. arrintii
Wuxuu diiday, laakiin Ciraa soo qaatay, Cir waa qaaday. Hadda shalay xitaa lacagay u keeneen, Firdhiyay la soo kulmeen. Firdhiya markay ka yimaadeenna Somaliland ay soo mareen, waa la shireen.
Horta Qatar iyada waxaabanu soo xidhnay biyaheega, dab baanu soo gelinay. Iyada laftirkeega maalin dhow way ololi doontaa, oo iyada laftirkeega waxaan uga samaysanay xulufo weyn baanu samaysanay halkaasoo markaad Maraykanku kula xulufay cid kasta lagu soo qabanayaa. Weydiinkii arkay Maxamed bin Salmaan sidii loo soo dhaweeyey, jawaabtana halkaa ka qaata. Weji baa dagaal baa socda. Imaaraadku waa wadanada ugu lacagta bixin badan iminka soo.
Qatarna waxa u hanjabtay Yuhuudda u hanjabtay, waa runteeda gabadhaasi. Qatar markii shalay ay timi ayaa arrintana oo lacag bay arrintan oo lacagtii baaqigana way keentay, horena way usoo qaatay Ciro, baaqiga kalena hadduu qaatay. Marka arrintan Boorama maxaa yaa ka dambeeya? Qatar iyabaa ka dambeeyey Ciro.
Qaalay muxuu ka doonaa Oodweyne? Oodweyne muxuu ka doonaa odayga? Ma nafta Oodweyne kula carara? Ah, hooyo hooyo, hee, nafta Norway kula carar Norway. Hadda nafti ma Norway wuxuu kula cararay baalkii.
Inaad wuxuu la cararayaa, macnaha eeg, wuxuu la cararayaa waxa weeyaan in loo soo dhacaabuu ayuu ka baqay. Waad og tahay waddanka hadda wuxuu geystay xaaladii xaggan galbeedka waa tan hadda dee dagaal ka socdo kacsan. Marka sababta hadda Hargeysa kusii jooga waxa weeyaan dimaba taallaba, sababtoo ah waxa weeyaan ciidankii qarankana amarkii way diideen, amarkiisi way diideen. Sababta u baqay waxa weeye ciidankii qaranka amarka
Ayaa ciidankii qarankee Saylac la geeyey way diidaan amarkii.
Amarkiisi hadday ciidanka qaranka kuwanay hadday diidaan ciidanka qaranka amarka hadday kaa diidaan waad cararaysaa.
Hadday waxaasi jiro aniga Malay maayo hadday jirto, waa ciidanka qaranka kugu maalay weeyaan.
Dee ma amarkiiba hadday ciidankii qaadan waayaan wuu baqayaa markaa, sababtoo ah wuxuu isleeyahay armaabay ku dhex kaasoo dhex qabtaanba oo dabeedna meesha qabsadaan.
Waar waxaasi Ma jirtee, waxaasi ma jirtee, beenta joojiya waryaada.
Bal u kaadiya, mid kalena soo gashay. Haye, bal aduu noo waran.
Mid kale kuma soo gelina gabadha kulaas waa gabadh maxad casa ah. Beenta joojiya Isaaqow, annaga maanta waadna toogateen, yaa nagu baashaala, dhib ma leh, ninba maalin weeyaan. Gabadh maxad casa oo Habad Muuse ah yaa kula hadlaysa.
Annaga kuma toogan. Annaga kuma toogan, inaadeer qaali.
Gabadh inamadayadii maanta waa toogateen Isaaqow, waa toogateen.
Inaadeer Kumaynaan toogan.
Shalay waa lana dilay, Muqdishoana dishay, wuu wuu, maantana annaga nagu darteen, soo ma?
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso.
Wallaahi inuuna dhegaysanay oo bilaahi inuuna dhegaysanay inamadayadii aawe.
Inaad horta dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Inaadan horta waa ka xunnahay.
Ciidankiina wasa nimanka dilay, nimanka maanta Booraba inanka calanka ku toogada waa nin Habar Jeclo ah oo Aadan Madoobe ah yaa.
Ciisaha akoonkeeduna waa akoonkeegana waa No, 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 lama hadlaysid.
Baaware aan la hadla inaad
Naagtu waa naag Ciisa, ma iska tuur. Ma naagtu waa
Wallaahi inuuna Ciise ahayn, wallaahi billahi tala Ciise annagana dhahay Ciisana inigaa nagu diray, Ciisana inigaa nagu diray, inigaa afka dhulka haddaad lahayn Gadabursiba warka qaada, warka qaada, inigaa maanta warka qaaday.
Warna ma qaadin, baastaradii afka nagu soo
Inigaa dabadhidhif nagu sheegi jira, inigaa Gadaburso war ilqoyo nagu sheegi jira, maanta inigaa nagu Ciise iyo isku dhirbaaxay Samaroon oo warka qaaday.
Codgada buursi male wallaahi.
Naagtani waa Ciise weyn, iska tuur, maxaad ka dhigdhigaysanaysaa?
Ma Ciisahaaga iyo nimirada hooyadiiba wase waxa ku Ciise annagaa wada dhalanay, annagaa wada inigaa.
Ciise
Kaaga walaal bagadhaha
Naada waa reer Jabuuti.
Maaha, Samaroon maaha, waa runtii, Samaroon maaha.
Samaroon qaxbada urays.
Ma Samaroon, Samaroon. Samaroon waa la garab joogsanaya, Cirana kursiga waa laga tuurayaa. Samaroon waa dad
Eed Baawray, warkana siiyo halka waa runtaa ina kuma raacsanin.
Ilaahayow ceeb hanoo dirin Ciroy.
Eed Baawray.
Ciroy, ma meeshii waxaad martay meeshii Cabdiraxmaan Tuuraad martay, inkaari kugu dhacda.
Wareed eed Baawray, ninkii Hargeysa miyuu ka baxay?
Dadkaani markay horta kursiga yimaadaan maxay u waashaan?
Ma hadalaa?
Dalka u Dumiyaa reerkani.
Ma hadalaa?
Ku soco.
Ninkii Hargeysa uu Ninkii ha.
Ma hadalaa? War horta dhegaysta. Horta nin alla ninkii kursiga kora waa aabihii wase kuu doonaba ha ahaado, mid walba horta saasaa loo caynaya. Soomaalina horta cid u talisa way adagtahay, laakiin waxa fiican inuu ka hor tago oo markiiba tago, uu dadka u tago oo uu ka qaldan fadhiisiiyo oo ka saxsanna idhaa waad saxsantay. Saasaa horta fiican.
Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa?
Waday.
Dagaalka yaa ridayba?
Ilaa 21 suldaan.
Dagaalka ma shacabkaa riday mise isaga mise Ciraa riday dagaalka?
Anigu ma oge, waa idin sheegay. Anigu kor ahaan baan u hadlaya, laakiin waa idin sheegay. Anigu maqan baan buuqa arkaya, maxaa horta see ugu dhaceen?
Rasaaseeyey walaal jiirkaygii.
Ma waxaad nooga jawaabtaa, may inaad waxaad iga jawaabtaa xeer Ciise, xeer Ciisahan meesha uu geenayay Ciro maxaa ku khasb danta ku leeyahay? Maxay tahay? Maxaa ku khasbaya danta kulaha? Maxay tahay?
Horta wuxuu aan maqlo
Lacag buu qaatay dee.
Aamin inaan
Sheegayaa
jawaabin.
Ciro iyo maad aragtay dowladda Somaliland in xeer Ciise la geeyo. Waxa danta ugu jirta waxa weeyaan maadaama dhulbahantihii go'ay Somaliland ay hadda laba qabiil oo ay tahay Gadabuursiye Isaa.
Samaro baatay haddaba Gadabuursi iyo Isaaq Somaliland waa qaran.
Baan ahay, walaal, anuu reer Nuur baan ahay.
Dhegeyso, Somaliland waa qaran.
Ma waa la xallin doonaa insha Allah, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waa balin adeer u kaadi, adigu kaadi. Waxa weeyaan adeer, Somaliland Gadabuursi iyo Isaaqoo keliya maahe, waa qaran.
Hay, hay.
Somaliland waa qaran, ma fahmaysaa? Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye Somaliland maanta dowlad baanay haysan, madax baanay haysan, madax u taliyaanay lahayn, nin adagoo halkaa u fadhiyo go'aanka gaadhaanay lahayn. Somaliland maanta waxaa jooga ina Siyaad Barre. Ilaa ina Siyaad Barre la toogto oo kursiga laga qaado, ninkani wuxuu ahaa basaaskii ay Siyaad Barre. Ilaa ninkaaba laga qaado baan kuri mooyaane Somaliland ma caga dhigayso. Waanu tegayaa January baanu tegayaa December, sidaasaynu qaylinaynaa. Meel ku qorta January 15.
Somaliland ka dhigaysaa marka Ciro erido ilaa Cabdiraxmaan waa si daacada
Tama dadkii sariibada, laa ilaaha illa Allah, lamaha dadka sariibada anigu tee.
Walaal waayo wata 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 wata.
Gadabuursi intii Muuse Biixi joogay baa maad aragtay.
Horta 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 guys, dhegeysta, horta dhegeysta maadriyaal. Mid baa idiin sheegayaa: inaan dadna cayno dadna soo dhaweysano maaha. Dadku markaynu wax ka dhaadhicinayno waxaa la rabaa as Somalilander inaan wax uga dhaadhicino.
Inaadeer Cira ma
Dhegeysta inaadan eid baaware. Qofka waxaa la rabaa, dhegeyso, haddaad cayso ayaga aad tiraahda sariibad baa tahay, that's means ra'yigii Somaliland aynu wadnay ee ahaa dalkeena inaan badbaadsano ayaad inaadan meel uga dhacaysaa. Waxaynu rabnaa qofka aad ku leedahay sariibadda aad ku leedahay iyo qofkan kale inay isku mowqif noqdaane dalkooda isku si u difaacdaan, ogaadaana Ciro inuu yahay nin usoo kaba xirtay nabadda iyo horumarka iyo aqoonsiga iyo dalkan jiritaankiisa. Inaadan markaad dalka markaad wax u sheegaysid waa inaad dadka isku wadaa, maaha dadna inaad caydo dadna aad maaragtay ammaanto, maaha taas.
Bal waayahay.
Marka adigoo ha caayin, waxaad tirahdaa walaalo sida waxu jiraan baan kaa dhaadhicinaya, because iyadu waxaa dhanba xitaa lama socoto.
Maya.
Waxay ku tiri mama lama socdoba.
Somaliland baa tegaysiyo qabiil baa tegaya midna maan odhan. Xitaa inankaa waan ka diiday inuu dhaa Samaroon iyo Isaaqoo keliya weeye Somaliland, waan ka diiday, waad arkaysay.
Ha, laakiin ayada dee maaha. Fiiri, qolada sariibada haddaad tirahda inaadeer waxaad ayagii baad ugu faysaa.
Dee hayadii inay qabiil ugu bilowda may tahay? Ciro maxay ugu hilin? Ciro isaga hadda dhibaatada geystay.
Ciro waxay ugu hilinaysaa, waxay aaminsan tahay Ciro ilaa hadda inuu wax sax Somaliland usoo afjari lahaa. Waa in laga dhaadhiciyaa inaadeer.
Wallahi kuwanay xalay way sheegeen xalay, wallahi waa runtaa, rag badan oo ka taageersanaa xalay way hadlayeen, waxay lahaayeen isagaa khaladka keenay, isagaa dalka baabinaya xalay lahaayeen.
Aan ku waramo.
Xalay runta u sheegeen Cire, xalay runta u sheegeen oo waxay yidhaahdeen dalkan iyo dadkanba adar iskaga tag, ma maamuli karaysid, iskaga tag bay ku dhahdeen xalay. Niman Garxajis oo isaga weliba daba socday xalay wuxuu sameeyey day la yaabeenba, waaba yaabeenba.
Garxajisoo dhan way kasoo horjeedaan.
Ha, waaba yaabeenba.
Ninkii xildhibaanka ahayn miyaan ahayn ninka hadlayay ee dhahayay weligay alle intaan joogay aan airport ka dhoofayay Weligay allay Ciro ninkii Muuse Bixi ugu afka xumaa ee caayaya aflagaadaynaya, weligayna airport layguma dhibaatayn.
Xitaa waxay ku yidhaahdeen xitaa waxay
Dadkayga VIP da laysoo marin jiray, weligay layma dhibaateyn. In madaxweyne qaran lugay la yidhaahdo, taasi waxay tahay
Waar maado 80,000 Waar maado waxay yidhahdeen waar Ciroy maado 80,000 oo cod ka helay.
qaran baa lagu ciyaarayaa. Midda labaad, Fiir, dhegeysa inaadan dhameeyo ereygu.